Bismi llah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqad kale iyo xadiid ay su-aashiisu badan tahay, aragtida culimmaduna wakhtigan dambe ku kala duwan tahay, lana xiriira bisha Ramadaanka iyo cuntada, gaar ahaan bilowga maalinta. Waxaan rabaa oo keliya inaan ka hadla xadiidka oo ah xadiidka odhanaya haddii aad maqasho aadaanka, weelkiina gacanta aad ku haysatood cuntadii faraha kula jirto, ha iska dhigin ilaa baahidaada aad ka dhammaysato. Idaa samica axadukum annidaa ama aladaan waalinaa'u calaa yadih falaa yadachu xataa yaqdiya minhu xaajatah. Su-aashaas weydiintale waxay tahay, xadiidkaasi ma sugan yahay? Si kooban jawaabtu waa maya, xadiidkaasi ma sugna. Culammada qaybta tiri ama sugtay ama saxiixisay ee xasan ka dhigtayna way ku khaldameen, wahmiyo ismootiis baana ka dhacay. Si aan arrintaas u caddayno, saddex qodob baan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Xadiidka asalka ah shawaahiddeeda ma isxoogeynayaan? Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad, xadiidka asalkiihi waa xadiidu Abi Hurayra, wuxuuna ku wareegayaa dhammaan asaaniiddiisu calaa Xamaad ibni Salama radia allahu canhu wa ardaa, raximah allahu tacaala. Xamaad ibni Salama waa nin aimadii xadiidka iyo fiqiga ee atbaacu taabiciinta ahaa wey, weliba kuwooda sigaarka ee yaryarka. Bimacnaa can taabiciin buu ka wariyaa oo u dhexeeya isaga iyo saxaabiga, inta badanna isaga iyo saxaabiga labaa u dhexaysa. Xamaad ibni Salama nin imaamu ahaa, markii dambe waa weynaaday, xifdigiisuna waa daciifay. Intaanu geeriyoon ka horna waxoogay wuu isku yar darmaday, saa darteed bay dhaheen tagayara biakhara. Kutubta ragga hiqaadka ee isku darmadee mukhtaliitiinta ahna waa ku yaallaa, sida Kawaakib Nayiraat iyo Alictibaat labadaba. Xamaad ibni Salama xadiidkan muunan xifdin, waana qodobka koowaad ee caddaynaya. Mar wuxuu leeyahay can Maxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayra, marna wuxuu leeyahay can Camaar ibni Abi Camaar can Abi Hurayrata, mar saddexaad wuxuu leeyahay can Yunas bni Cubayd can Ilxasan Albasri can innabiy, oo xadiid mursala wey. Waa intaa, waa saddex. Mar wuxuu leeyahay can Hishaam bni Curwata can abiihi, oo hadalka Curwata bni Zubayr ah. Marna wuxuu leeyahay can Xumaydin can Abi Raaficin aw gayrihi can Abi Hurayrata. Waa shan wej buu ku warinayaa, marba meel buu kula dhacayaa. Mar wuxuu leey Maxamed ibn Camr ibni Calqama ii sheegay, mar wuxuu leey Camaar ibni Camaar baa ii sheegay, waxaa ii sheegay. Mar wuxuu leey Yunus ibni Cubayd, mar Xumayd baan ka maqlay buu leeyahay. Marna wuxuu leeyahay Hishaam ibni Curwato aabbihii hadalkaa inuu saa yidhi ka sheegayaan arkay. Mar waa qowl, waa maqtuuc oo waa qowlu Curwa, mar waa mawquuf oo riwaayada can Xumaydina waa min qowli Abi Hurayra, mar waa mursal oo can Ilxasan Albasri waaye. Markuu Camaar ibn Abi Camaar can Abi Hurayra ka warinaya, can inabiyi buu leeyahay. Laakiin Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu leeyahay inay jirta riwaayo kaloo can Abi Hurayrata oo qowlka Abu Hurayra ah.
Intaasoo dhani waxay tilmaamayaan Xamaad ibni Salama inaanu xifdiyin xadiidkan. Xifdigiisuna culammadu waxay wax badan ka hadlaan hadduu ka wariyo cidaan Thaabit ilbunaani ahayn. Waxaa la ahbatu nnaasi fi Thaabit ilbunaani wa Thaabit ibn Aslam ilbunaani can Anasin aada uga wariya. Wixii aan cidaan Thaabit ahayn xadiidka markuu ka warinayo, marar badan khata iyo idiraab marba meel lagu dhufanayaad ku arkaysa. Walidaalika Imaamu Albukhaarina ma ixtijaajin, Imaamu Muslim muran badan baa ka taagan inuu xujo ka dhigtay iyo inuu shawaahid iyo meel shawaahidda ugu wariyey, sida Bayhaqi iyo Xaakim iyo ay leeyihiin Imaam Muslim xujo kama dhiganin. Warkaana Dahabi waa marayaa raximah llahu tacaala. Taasi waa xadiidka aasaaska ah. Xadiidku sidaa kuma ansaxade, xadiidku in la xifdiyo inay muuqanayso ku sugnaadaa, inuu shan weji oo kala duwan la maraay inuusan xadiidka xifdin bay ku tilmaamaysaa. Weliba isku rag baa marna saa kaga warinaya, marna saa kaga warinaya, marna saa kaga warinaya, sida Rawx ibnu Cubaada iyo Cabdilacla bni Xamaadin iyo Cabdilwaaxid ibni Khiyaatin iyo ragga lamidka ah, raggii a'imadii xufaada ee xifdigooda lagu kalsoona ah. Saa darteed xadiidka asaaska ee Abu Hurayra wuxuu daciif u noqdoosan u sugnayn dariiqan Xamaad ahayn malaa Xamaad ibni Salama. Xamaadna meella waa ku sugnaan waaye oo astaan iyo calaamad nooca idiraabka la yidhaahda ah. Idiraabkuna waxaa weeye wujuuhdii in la kala rajixi waayo, wujuuhdana hiqaad baa ka wada wariyey badankoodoo ma kala rajaxna. Badankood waa riwaayat hiqaat, ma kala rajaxna. Keliya waxaanan garanaynin riwaayadiisa can Xumaydin uu ka warinayahay cidda ka warisay, waa iyadoo mucallaqum Ibnu Xazmi sheegay fi lmuxalla, Ibnu Bataalna fii sharxi Saxiix Albukhaari ku sheegay. Taasi waa wejka koobaad ee asaaska ah. Shawaahidda la sheegay inta ugu muhiimsan aan dul maro. Shawaahidda la sheegay inay shaahid u yihiinna wax sugan kuma jiro, iyagoo qaarkoodna aynan axaadiis ahayn, qaarkoodna aan lafdiga la wariyey daliil iyo shaahidba ku jirin. Waxaa ka mid ah min xadiidi Abi Umaama. Xadiidka Abi Umaama laba ciluu leeyahay. Cilada koobaad waa Xusein ibni Waaqid oo ka warinaya can Abi Khaalib Xazawar can Abi Umaama. Alxusein ibni Waaqid manaakiir buu wariyaa, sida Imaamu Axmed iyo rag lamidaba dheheen. Axaadiis munkara inuu wariyo baa marar badan lagu arkaa. Saa darteed wixii uu la keliyooba waa la iska ilaaliyaa. Xadiidkanna cid kaloo la wariso Abu Khaalib kala warisay maanan helin intaan ogahay. Abu Khaalib Xazawarna waa la isku khilaafay, akharu ahli lcilmi inuu daciif yahay way. Haddaba labada cila hadday israacaan sina xadiidka uma asixi karo. Haythami iyo ragga waa xasan lehna maanay asiibin. Xadiidka labaadee la yidhi waa dee waa shaahid, waa xadiidu Jaabir oo laga wariyey min ariiqi ibni Lahiyaca, Cabdillahi ibni Lahiyaca, can Abi Zubayr saaltu Jaabiran, isagana waa daciif. Cabdillahi ibni Lahiyaca kutubtaa ka gubatay kadib waa isku dhex yaacay. Raggii afarta Cabdullaahi iyo qudamadii asxaabtiisa sida Qutaybe iyo ragga lamidka ah baa xadiidkooda lasoo reebaa. Laakiin xadiidkan Xasan bin Muusa Alashab iyo rag baa ka wariyay, raggii yaryaraa ee dambe ah. Xadiidkana waa daciif oo cidaan Ibni Lahiyaca ahayn lama hayo. Xadiidka saddexaad waa xadiid laga wariyey min xadiidi Anas radia allahu canhu ardaa. Xadiidkaasina riwaayada la keenay kuma cadda lafdigeedu xataa sida xadiidka Abu Hureyran ka hadlayn. Waxay saas tahay waa daciifa oo Mutiic ibni Raashid nin la yidhaahdo oo aan la aqoonin ciduu yahay baa wariyey. Riwaayadka saxiixa ee Bukhaari iyo keyrkii ku yaalla xadiidka Anas Ramadaanba ma ahayn, waxay ahayd guurkii nabigu uu guursaday ee la aqalgalay Zaynab binti Jaxshin oo xilli subixii ah dadka gurigiisa uu ku martiqaaday. Fi sixaaxna waad ka helaysaane xijaabku soo degi jiray. Xadiidkaa weeye dadka igu yeedh uu yidhi Abubakar iyo ku jiraane Guriga nabiga waxa lagu cunay sala allahu aleyh alih wasalam. Daliil shaahidna kumaba jiro. Riwaayadan la keenana inta badan waaba daciif oo ma sugna. Waxaa jira xadiid laga wariyey Bilaal ibni Rabaax oo isna aan dalaalo ku jirin, riwaayadkiisa qaarkoodna caddaynayaan in nabigu ku yiri Bilaal oo sug sug, aadaankii lama gaarini, oo xilliga aadaanka uu ku degdegi jiray, Bilaalna aadaan horu aadaami jiray. Waxay saas tahay labada ariiqba waa daciif. Midna Abu Isxaaq Isabiici baa wariyo mudallisoo cancan ku wariyo oon caddaynin inuu maqlay. Midna nin la yidhaha Shadaad Mawlaa Ciyaadin baa ku jira oo isna majhuul oon la garanayn. Xadiidka kale shaahid laga dhigay waa xadiid Ibni Cumar, isagana laba dacfi buu leeyahay oo Qays ibni Rabiic oo daciifa iyo Tamiim ibni Ciyaad nin la yidhaahdo, Tamiim ibni Ciyaad nin la yidhaahdo oo isna cid u yahay aan la aqoonin. Ilaa iyo hadda uun sanad lagu sheega maahane, intaan kutubta raadinayna wax tarjamo ah wax u sheegayoo cid uu yahayba sheega meellaba ku sheega aan laana. Wixii intaa dheer waa athar Cali laga wariyey oon ku caddayn lafdigu ku soo aroorayna waan suxuuranay kadib muadinku amro waa la aqimay. Xadiidka Zayd ibni Thaabit ee nabigu uu ka wariyey uqiimat salaatu yiri imsaa udhexaysay aadaanka iyo suxuurtiina qadru 50 aayatan uu yidhi, lafdigiisoo kale way. Waxay saas tahayna waa daciif. Xibaan ibn Alxaarith Abu Caqiil nin la yidhaahdo oo isna majhuula ku jira. Intaasoo dhani waa wada dicaaf dhammaanteed. Saa darteed xadiidkani a'imadii hore ee la cuskan jiray way wada daciifiyeen. Ama Abu Xaatim Ar-Raazi markuu wiilkiisu weydiiyey fi lcilal wuxuu yihi xadiidkani wax sugan ma aha, xadiidka Abu Hureyre horey ka hadlayeen. Imaamu Nasaa'i marka la weydiiyeyna, sida alimaam Muqlataay Ikmaalu Tahdiib Ilkamaal uu kusoo guurinayo, Nasaa-i isagu wuxuu leeyahay xamqaau lmuxadithiin, doqomo muxadithiina baa xadiidka munkarka a warinaya oo dadka ku dhex wada buu yidhi. Wa ficlan munkar waaya xadiidku. Intaasi waa qodobka labaad ee xadiidka shawaahid bay u yihiin la yidhi si kooban. Waanaan rajaynaya inaan soo gelin doono iyadoo qoraal oo kitaab ahaana, oo laakiin carabi ku qoran, dee Soomaaliya laguma qori kare. Qodob waxaa la isdhihi karaa xadiidkaasoo ma xoogeynayaan xaabadan badan ee dacfiga ah. Jawaabta waxaanu leenahay maya. Maxaa yeelay shardi shuruudii xadiidku inay isxoogeeye ahaan baa meesha ka maqan. Shardigaasoo waa xadiidka daciifkaa marka laysku kabkabayo oo laysku xoogeynayo waxaa shardi ah aayad iyo axaadiid asaxday inuusan ka hor imanin. Saa darteed wax kasta oo qawaacidda guud ee shariicada ka hor imanaya, axaadiidta sixaaxa ka hor imanaya, aayaad qur'aana ka hor imanaya, dacfigiisa la iskuma kabkabo. Sida kan oo kale, kani muxuu ka hor imanayaa? Waagii oo baryey oo fajarkii dhashay baa lasii cuni karaa buu leeyahay. Qur-aankuna wuxuu yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, ilaa fajarka iyo waaga berigiis uu ka caddaada cuna. Isagoo caddaaday sii cunuu xadiidkuna leeyahayoo aayaddu xadday ina siisay buu ka hor imanayaa. Wuxuu ka hor imanayaa nabigu alay salaam markii uu lahaa yuusan aadaanka Bilaal qofkiina ka reebin suxuurtiisa, fa innahu yu'adinu bileylin, xilli habeenoon waa baryin buu aadaamaa, wa kuluu washrabuu xataa yu'adina bnu Ummi Maktuumin, Cabdullahi bni Ummi Maktuum ilaa uu aadaano, oo isagu salaadda aadaanka dambe aadaani jiray, ilaa uu Cabdullahi bni Maktuum aadaano iska cuno iska caba. Lakiin Cabdullahi bni Maktuum hadduu aadaamo fajirkii dhashay hala joojiye cuntada. Kanna wuxuu leeyahay aaya xadiidkaasoo asaxay iyo aayaddan oo qur-aanka ah yuu labadaba ka hor imanayaa. Marka ma jirto shardigii lama haya, shardigiibaa meesha ka baxay ahaa inuusan nusuus ka hor imanin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso waxaasi ma qaaciide xadiidkan uun lagu dabaqayaa mise waa qaaciide tusaalayow kale leh? Nacam, waa qaaciide tusaalayow kale leh, waana qaaciide aimo badan ay ka hadleen baabka taqwiyada xadiidta xoogeynteedii iyo fannigan la yidhahda mutaabacada iyo shawaahid baana looga hadlaa.
Isagoo ah shardi shuruudda xoogeynta ka mida. Tusaale kale hal aan soo qaado wakhtiga kooban dartii. Qisadan la yidhahda qisatu algharaaniiq, tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turtaja. Dhowr xab mursal oo taabiciin laga wariyey way asaaniiddoodu qaar sugan tahay oo saxiixa tahay, qaarna uu dacfigeedu sahlan yahay baa ku soo arooray. Wa maca dalika aimatu ahlilcilmi waxay isku raaceen inay waxaa jirinoo waxba ka jirin oy soo dhuumatay. Waxaa la yidhi maraasiil dhowra, dhowr mursal oo asaaniiddoodu sugan tahay soo ka isxoogeyn jireen. Waxaa la yidhi qaacidadii cismadii nabiga calayh salatu wasalaam iyo waxyiga salaamadii iyo nabaddiisii bay ka hor imanaysaa, saas darteed lama ansixin karo. Qaacidadaana ama Alkhatiib Albaqdaadi dheh, ama Alxaafid Ibn Aljawsi dheh, ama Ibn Caraaq fi Tanziihi Shariica dheh, ama xataa Alalbani fi Nasbi Almajaaniiq linasbi qisati algharaaniiq oo qisada aan soo sheegnay uu kaga hadlayay dheh. Mabda ahaan waa la isugu raacsan yahay. Tusaale ahaan marka lagu dabaqaya haba laga yaaba in lagu kala duwanaaday. Saa darteed xadiidkani ma soo gelayo, uma suubada in la xoogeeyo, maadaama qur-aankii daahirkiisii muuqday iyo sunnadii sugnay daahirkeedii muuqday labadaba uu ka hor imanayo. Waxaa intaa ku dheer xadiidka asalkii Abu Hurayra nooca la xoogeeye ma aha. Maxaa yeelay xadiidka mudaribka ah axaadiidka taqwiyadii iyo tarjiixa aqbasha maaha. Markuu dacfigu yar yahay bay aqbashaa, laakiin markuu dacfigu xoog badan yahay sida xadiidka mudaribka iyo mucdalka oo kaleetiyo taqwiyada ma galaan. Allaahuma aimada mutasaahiliinta lagu tilmaamo taqwiyadii xoogeynta tasaahula marka la eega ma ahani. Gaar ahaan xadiidkani xadiid axkaam weeye, culummadu kuway adkeynayeen waaye, kuwii fadaa'ilkay qaar culummadu fududaynayeen ee yar sahlayeenna ma aha. Intaasina waa warka gunaanadka ugu muhiimsanaan rabay inaan ka idhaahdo xadiidkan odhanaya haddii aadaanku kuu dhaco adoy gacanta kuugu jiraan cuntadii cunayo ama afka ku haya, ilaad baahidaada gudato iska sii wad. Haddii aathaartaabi saxaaba la helo, aathaarta bacdi saxaaba laga helay mawquufka ee iyaga ku eg, aayaddana ma khasisto, xadiidka suganna ma khasisto. Bixaddi daatihaana xujo ma tahay keligeed markay tahay masale muran ka taagan yahoon daliil fiican ba lahayn waayo. Intaa marka la isku daro afarta madhabood iyo xataa daahiriyadu, mar haddii fajarku caddaado cunto lama sii cuni karo, wax af ku jirana lama liqi karo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.